Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay inay soo afjareen shaqaaqo 10kii sano ee lasoo dhaafay ka taagnayd deegaanada Ballimataan iyo sidoo kale Qoton, taasi oo u dhexaysa laba beelood oo walaala oo wadadega deegaanadaasi. Labada beelood ee shaqaaqadani dhex martay ayaa waxaa ku kala dhacay dhaawacyo labada dhinac ah. Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sheegay inay ka soo saareen qodobo wax ku ool oo labada dhinacba ay isla qaateen.
Qodobada laga gaadhay ee odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelku ay saxeexeen, qodobka koowaad waxa weeye labadii nin ee ugu horreeyey ee dhaawaca isgaadhsiiyey oo ah Cabdi Maxamed Xaashi iyo Xiis Yuusuf Awguuleed in laga raray guryihii ay deganaayeen iminka oo ay u guuraan guryihii hore ee markii hore dhibaatadu inta aanay dhicin ay deganaayeen. Dhulkii ay isku hayeen ee u dhexeeyey labadooda gurina laga dhigay dan guud oo dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanku aan cidna ka sheegan karin. Qodobka xiga, dhulka uu hadda degan yahay Muuse Cabdilqaadir Cilmi oo ah dhul ay hore dagaal ugu dhex maray laba nin oo ka mida labadan qoys oo dhaawacay ku kala gaadheen, oo ninkaasina uu degay mar dambe, isaguna inuu ka guuro, dhulkaasina uu yahay dan guud, muddo 20 cisho gudahoodana uu kaga guuro. Dhulkaa laga raray ninkaa Muuse Cabdilqaadir Cilmina uu yahay dhul dan guuda, isagana aan cidi sheegan karin, dadweynaha iyo dadka deegaankana aan laga xigin, cid dambe oodan karta iyo cid dambe oo sheegan karta midna aanu jirin. Arrin hiilah oo ay ku cawdeen reer Awguuleed oo dhaawacii u dambeeyey ee hadda weli dhaawiciisi uu dhakhtarka yaallo ay kaga cawdeen, arrintaana waxaa odayaashu isla qaateen, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, 4 milyan oo ganaaxa in la saaro ninkii hiilka lagu eedeeyey, dhinaca kalena ay qaateen oo runtii iyaduna guula. Dhammaan qoomihii labada dhinac ay iskala gaadhsiiyeen oo dhammaa 65 halaad iyo badh dhammaantood waa la kala qaatay, wax isugu hadhay oo baaqi ka ahi ma jiro. Waana la iska gacan mariyey, waana la ysaga garaabay wixii maxkamadaha galay iyo wixii xanafahee arrintaa dacwadeedii ka dhashay. Qodobka lixaad, ciddii wax ka soo celisa go'aamada heshiiskan iyo dhulka danta guud loo aqoonsaday waxay guddidu ka soo saartay ganaax. Ciddii ku soo noqota dhulkaa danta guud loo aqoonsaday ee dadweynaha ka dhexeeya ee labadan dhinac ka mid ah ama cid kale oo deegaanka ka mid ah oo dhulkaa duba ooda, waxaa lagaga heshiiyey 5 milyan oo ganaaxa in la saaro lagana raro meesha. Cidda ku dagaalanta waxaa lagaga heshiiyey in 10 milyan oo ganaaxa la saaro, wixii uu geysto iyo sharciga oo la horgeeyo wixii maxkamadu ay ku xukumaan ayaa iyadana lagaga heshiiyey. Ilaalinta dhulka danta guud iyo ganaaxidda cidda kusoo noqota dhulka danta guud ama ku xadgudubtay heshiiska la gaadhay waxa u xil saaran ilaalintooda guddoomiyaasha labada degmo oo iyaguna goobjoog maanta ah, maalintii horena goobjoog ahaa, dabagalkeeda iyo taliyayaasha saldhigyada ee labada degmo inay ilaaliyaan wixii heshiiskaa ku xadgudba, sharcigana ay hor keenaan, tallaabo waafaqsan shuruucda dalkana ay ka qaadaan, wixii ay iyagu ka baaxad weynaadana ay gobol ahaana soo gaadhsiiyaan iyo qeybaha booliiska iyo taliska booliiska, annaguna aanu ku gacan siino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaal ku hadlayay labada dhinac ee 10kii sane u dambeeyey shaqaaqada colaadeed ee ka dhex taagnayd, waxaana ay sheegeen in qodobadan ay xukuumaddu soo saartay ay ku dhaqmayaan islamarkaasina ay qaadanayaan.
11-kaa sannadood arrinka joogay ee intaasoo qoomood soo maray, guddoomiyuhu ka sheekeeyey, sidaa uu sheegay buu ku dhammaaday. Waxna wixii ka soo noqda, haddaanu odayaal nahay iyo hadday xukuumad tahayba, diyaar baanu nahay haddii cidi wax ka soo celiso.
Wixii arrintaa wax ka daba keena ee saddexdaa kaam ka mid ah ayaanu xeerkaa u goynay oo xukunkaasi quseeyaa oo lagu qaadayaa oo aanu badho saabka iyo maamulka aanu ku taageersan.
Cali Qamaacir, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.